نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. والخير كله بيدك والشر ليس إليك. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا. وبعد السلام، أصحابتي waxaan rabaa inaan ka hadlo fadli shahr Ramadaan almubaarak oo goordhow hadduu Ilaahay idmo, Ilaah naga dhigo kuwiina gaarsiiya anagoo caafimaad qabna ka faa'iidaysta. Fi hadi shahr almubaarak fadaa'il cadiida. Bisha Ramadaan waa bil aad iyo aad u barakeysan. Naar waxaa la wada xiraa albaabada naarta o dhan, falam yuftax minha baab, ilbaab oo naarta ka mid ah markii la xira laga furayo kadib ma jirto ilaa Ramadaanka. Wafutixat abwaabu ljanna, waxaa wada haddii la wada furaa abwaabada jannada dhan, falam yuglaq minha baab, ilbaab jannada ka mid ah laga xiraana ma jirto ilaa Ramadaan. Xabaabi fi lcaqiida, intaan markaan soo gaarnay fadaaishaan oo dhan, kabaran qofkii Ramadaanna kusoo gaaro asoo caafimaad qaba oo haddana uusan ka faa'iidaysanin? Run ahaantii waa khisaaro, khisaaro aad iyo aad aan lasoo koobi karin oo weliba aad iyo aad u xun. Waa shalaayo qofka bini aadamka ka shalay doono maalin uu asiga filneen, maalin uu Ilahay hortiisa istaagi doono, maalin uu qabriga keligiisa gali doono oo mugdiga cariiriga badan oo haddana keligii ah. Markii Ramadaan la gaara waxaa arkay turwa la bilaabaa, dhaadhuu ciyaara la bilaabaa. Waxaad arkay bilisha ugu horeysa oo dhan wax dhaadhuu dheelay malahan, isku mashquulna malahan, wax turb isku mashquulna malahan. Laakiin Ramadaanka markii la gaaro musalsalaad qaarkooda bajiro loo soo deeyo. Ilaahay waxaan ku codsanaa in quluubtooda Ilaahay hanuuni soo geliyo, hidaayo soo geliyo. Sheegayaa in waktigaas aada luminayso ay tahay faa'iido aad iyo aad u weyn oo Ilaahay ku siiyey, laakiin aada isgarmarsiisay, aada isgabsiisay jaaniskaas. Hal daqiiq hadday ku dhaafto ama hal saacadood, awood uma lihidid maanta inaad soo celiso. Xadiidkanna waxay leedahay: man qaama Ramadaana, qofki Ramadaan istaajiya ama ooga. Ee waxaa laga wadaa markaan culummada ay dhahaan taraabiix, salaad taraabiix aa lahaa, yacni qofka salaada taraabiix ooga xafida bisha Ramadaan asigoo i rumaysan Ilaahay, haddina ajar iyo xasanaad Ilahay xaggiisa ka rajaynayo, asina sidoo kale waxaa loo dambi dhaafa dambigiisa oo dhan wuxuu soo hormarsaday. Ixbaabi fi lcaqiida, intaan oo dhan faa'iidada ugu weyn Ramadaanka ka mid ah waxa ay ku jirto waxaa ka mid ah wa min acdami fadaa'il shahr Ramadaan ay markaas ku dadaali jireen, laakiin Ramadaanku way kordhin jireen, zaa'id ayay la imaan jireen. Waata uu Nabi sal slam xataa xadiidka la dhegeysa Jibriil oo nabigu intuu imaan jiray calayhi salaam, uu nabigu Qur'aan diraasay jiray, uu bari jiray, uu xifdin jiray bisha Ramadaan hal mar Qur'aanku kaamil hal mar ikhtimi jiray. Marka waa bil saxaabadan sidoo kale Qur'aanka aad u badin jireen, mar badan ay ikhtimi jireen bisha. Qof habeenkii dhan uu ku dhafraayo filmaan musalsal ahaato, waxa ahaado, turba ahaado, dhaadhu ahaado, sheek ahaado, aan wax aan faa'iidan lahayn, habeen dhan saasuu ku dhumina. Subaxdii salaad subax markuu dukadana, duhur casarna masaajid masoo xaadirinaya, bis waa hurduu ku jiraa. Ramadaanka intaas miyaa loo sharciyey? Waa maya. Qofna waxaa arkay asna waxaa waa bis maalintii dhan shaqo ku jira, waqti yar xataa masiina uu ka faa'iidaysto. Wuxuu ku dhaha bisha Ramadaan bisha la shaqaysto. Yaa ku dhahay? Ujeedin maanta dadka nafta u keenay, dhalinyarada iyo gabdhaha nafta u keenay oo xumaantan iyo faaxishadan oo la fudud. Nabiga sala Allah alay slam markuu dhahaayo: Man yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fa ina lahu wijaa. Yani nabiga sal slam wuxuu dhahay dhalinyarta markuu la hadla, yaa rab alcaalamiin, Ilaahaysan naga dhigin dadka maalinta qiyaama. Dad waxaa jira maalinta qiyaama Ilahay hortiisa istaagi doonaan, haddana Ilaahaysan arki doonin wejigooda, Ilahay wejigiisa oo xaaraan ay ka yihiin baysan arkayninba. Jannadana sheyga ugu weyn, ugu wanaagsan, ugu macaan waxaa ka mid ah qofka arka Ilahay wejigiisa. Allahuma wafiqna biru'yati wajhika ya rab alcaalamiin. Marka axbaabi fi lcaqiida, waatan oo nabiga dhahay maan qof Ilaahay dartiis u soomo, kama ana Allah tacaala yubaacidu wajhu saa'imu can innaari 70 kharifa. Nabi sas wuxuu dhahay qofka Ilaahay dartiis hal maalin u soomo, 70 sano meel loo soconayo oo Ilaahay naarta ka xoreeyo, qofkaas ka badbaadiya. Ya rab alcaalamiin, allahuma hal ballaqtu ya rab. Idinkana walaalihi waxaa idinku codsanaa haddaad maqashaan si fiican, Ilaahay naga dhigo min aladiina Yastamicuuna alqowl wayatabicuuna axsana. Gaarsiiya walaalihiina si Ramadaanka uu Ilaah naga dhigo kuga faa'iidaysto, in sha Allah. Walilahi alxamd, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.